Saraakiisha ciidanka ATMIS ee ku sugan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa hakiyay dhaqdhaqaaqa garoonka kadib shaqaaqa ka dhalatay dil ciidanka ATMIS ay u geysteen muwaadin Soomaaliyeed. Jahwareer ayaa ka taagan tan iyo shalay dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho sabab la xiriirta go'aanka ka soo baxay saraakiisha ciidanka ATMIS ee maamula garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ilo xog ogaala oo ku sugan garoonka ayaa sheegay in tallaabadan saameyn ay ku yeelatay dad badan oo doonaya inay u safraan gobollada dalka iyo kuwo kale oo kasoo degi lahaa labaduba. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ayaa xogtan gabi ahaanba dabooshay oo aan la wadaagin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee adeegyada uga baahnaa garoonka. Sidoo kale garoonka Aadan Cadde waxaa ka jira cabasho ay qabaan diyaaradaha kuwa qaada xamuulka oo lagu soo rogay canshuur dheeraad ah oo aan horey looga qaadi jirin. Diyaaradaha qaar ayaa la sheegay inay joojiyeen qaadista xamuulka kadib markii ay ku warameen inaysan isqaban karin qiimaha lagu soo rogay iyo khidmadda ay ku qaadaan xamuulka. Labadan xog ayaa dowladda Soomaaliya aysan la wadaagin shacabka, waxaana la sheegay in weli wax xal aan laga gaarin dhacdooyinka isdabayaalka ah ee ka jira garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Ree, Muqdisho.